Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Siiriya Axmed Al Sharaac oo la sheegay in afar goor uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu khaarajin lahaa. Haddaba yaa ka dambeeyey iskudaygan? Xaggee falalkanay ka dhaceen? Yaase ilaa hadda loo qabtay? Xog baan idinkaga haynaa amuurahan. Dowladda Siiriya oo si rasmiya taageero milatari uga dalbatay Turkiga, maxay arrintani ka macno tahay xilli faragelin Israa'iil ay ku hayso gudaha waddanka Suuriya? Warbixin ayaan sidoo kale amuurtaasi idinkaga haynaa. Iiraan oo qaadatay go'aan cusub oo ka duwan kii horay ay uga gaartay hay-adda IAEA ee xakamaynta faafitaanka nukliyeerka. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil oo qiray inay ku jiraan dagaallo aan horay taariikhda loogu arag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sida xaaladdu caawa ay taana barnaamijka waynu ku eegaynaa. Baarlamaanka Israa'iil oo u codeeyey in la qarameeyo oo la qaato Daanta Galbeed ee la haysto. Maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas oo durbaba war culus arrintani ka soo saaray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay booliiska waddanka Hindiya oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in ay u furnayd safaarad been abuura. Sheekadan oo qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada ee dalka Hindiyana waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaaray intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktar Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktar Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo aan idinkaga hayno dhowr war oo kala duwan, laakiin warka ugu weyn ee soo baxaya ee ku aadan iskudayga khaarajinta madaxweyne Axmed Al Sharaac intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa warka ku saabsan dowladda waddanka Siiriya oo si rasmiya Turkiga uga dalbatay taageero dhanka militariga. Haddaba arrintan iyo waxa laga qoray aynu eegno. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in dowladda kumeel gaarka ee Siiriya si rasmiya uga codsatay Turkiga in uu siiyo taageero ciidan kadib markii ay sii xoogaysteen iska horrimaadyada kooxeed ee ka dhacay koonfurta dalkaasi, gaar ahaan gobolka Suweyda, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiin Turkiya. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Siiriya ay dalbatay tababar, la talin iyo taageero farsamo oo dhinaca militariga si ay ula dagaalamaan waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haye ee dalka Turkiga, Cumar Jaliij, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu garab istaaga Suuriya. Iska horimaadyada ka socda gobolka Suweyda ayaa u dhexeeya maleeshiyooyinka Duruusta iyo qabaa'ilka Badawiinta, waxaana sidoo kale lala xaqiijiyey in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay Gudaha waddanka Siiriya, iyadoo ku andacoonaysa in ay ilaalinayso dadka rayidka ah ee Duruusta. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Turkiga iyo Siiriya ay wadahadallo ka leeyihiin heshiis cusub oo dhanka difaaca, kaas oo ay dhici karto in uu keeno in Turkigu saldhigyo ciidan uu ka furto gudaha waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa taageeraya dadaalada lagu doonayo in ciidamada Kurdiyiinta ee SDF lagu daro ciidamada qaranka ee Suuriya, inkastoo rabshadihii ugu dambeeyey laga yaabo in arrintaasi saamayn ay ku yeeshaan, gaar ahaan jihada dhanka siyaasadeed ee Siiriya, kuna riixi karta in kooxdu ka fiirsato inay hubkeeda ku wareejiso dowladda Siiriya. Tilaabadan ayaa calaamad u noqon karta xiriir cusub oo dhanka militariga ah oo dhex mara Ankara iyo Dimashaq, iyadoo ay jirto xaalad amni oo aad uga sii daraysa dalka Suuriya. Haddaba arrintan waxaa laleeyahay wejiga koowaad kuma jiraan nidaamyada difaac in la dhigo waddanka Suuriya ee Turkiga, sababtoo ah laba arrimood ayaa khubarada ku macnaynaysaa. Waa inta koowaad in loo baahan yahay in loo tababaro ciidamada waddanka Suuriya nidaamyada difaaca hawada, iyo qodobka labaad oo ah suurtagalnimada in arrintaasi ama nidaamkaasi loo adeegsado diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyadoo ay hagayaan saraakiisha ama ciidamada Turkida, arrintaasi oo keeni karta xaaladdu inay kasii darto. Marka waxaa leeyahay wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa tababarka ciidamada, qalab military oo la siiyo, iyo Turkiga inuu saldhigya ka samaysto waddanka Suuriya gudihiisa. Laakiin wejiga ugu dambeeya ayaa waxaa ka mid ah nidaamka difaaca ee Turkiga in la dhigo waddanka Suuriya, isla markaasna hawada waddanka Siiriya Turkigu kaalin weyn ku yeesho ilaalinteeda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horay u xaqiijiyey inaysan aqbali doonin waddanka Turkiga wax liddi ku ah amnigiisa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo si cad u sheegay in ay faragelin toosa ku samayn doonaan haddii laysku dayo in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Waxaana Turkidu ay aaminsan yihiin in xaaladda waddanka Siiriya ay ku xiran tahay amniga Turkiga, oo arrintani ay tahay arrin amniga Turkiga taabanaysa. Marka waxaa leeyahay xaaladdan waa xaalad cusub. Dhowr jeerna sida wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler iyo mas-uuliyiin kale waxay sheegeen inay ka warsugayaan oo keliya dowladda Siiriya in ay dalbato caawimaad. Arrintiina caawa ayay dhacday. Wafdi culus oo ka socda waddanka Siiriya ee waxaa la sheegaya iminka inay ku sugan yihiin waddanka Turkiga. Wixii wararah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Haddaba intaynan ka bixin wararkan, war kale oo weyn ayaa caawa soo baxay. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac ayaa afar jeer wuxuu ka badbaaday isku day dil. Weliba waxaa ka hortegay oo fashiliyey oo badbaadiyey sirdoonka waddanka Turkiga. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Waa hagaag. Laamaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay fashiliyeen ilaa iyo afar iskuday oo kala duwan oo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac tan iyo horraantii sanadkan. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka Turkigu ay si toosa uga hortageen weeraradaasi. Iskudayga koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka madaxtooyada magaalada Dimashq, halkaas oo qof looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarka la qabtay. Iskudayga labaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Darcaa, waxaana la bedelay waddadii ay mari lahayd kolonyo gaadiid ah oo gelbinaysay madaxweynaha Siiriya, kadib markii laba qof oo lala xiriiriyey weerarka la arkay. Iskudayga saddexaad ayaa isna ka dhacay Dimashq, waxaana ciidamada ammaanka la sheegay inay fashiliyeen weerar la qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Siiriya waxay beenisay in ugu yaraan mid ka mid ah iskudayadaasi uu jiray, iyadoo warbaahinta rasmiga ay ku tilmaamtay warar maran habaabina oo laga faafinayo dhanka dibadda. Isbedbedelka wararka ayaa dhaliyey falcelin iyo su'aale la xiriira xaaladda amni ee gudaha Siiriya. Ilaa iyo hadda Turkiga iyo dowladda Siiriya toona kama aysan hadlin arrimahan si rasmi ah. Xaaladdana weli waa mid isbebedelaysa, islamarkaasna aana si madax bannaan loo xaqiijin karin ciddii ka dambaysay falalkan. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay qayb ka tahay tillaabooyinka Turkiga uu aad u ilaalinayo amniga waddanka Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Axmed al Sharaac oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay nin wanaagsan oo waddanka Siiriya Doonaya inuu u jiheeyo dhabbihii amniga iyo xasiloonida. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Iiraan oo go'aan cusub caawa ka qaadatay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay markaasi kormeerta barnaamijyada nuclearka, iyo sidoo kale go'aanka culus ee ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil ee Israa'iil ay ku qaadanayso Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo la yaab leh. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekada Iiraan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu ku hormaraynaa dhanka Israa'iil iyo wararka Gaza la xiriira. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa weerarkii ka dhacay galabta Rafax. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan dagaalyahanada Alqasaam, ayaa waxaa la sheegayaa inay fuliyeen weerar aad u culus. Ilaa 25 askari ayaa la sheegaya dhimasho dhaawac halkaas in loogu geystay. Arrintan waxaa goor dhaweyta ka hadlay khabiirka arrimaha militariga General Vice Alduwari, wuxuuna sheegay inay tahay arrin la yaab leh oo muujinaysa weeraradan ka dhacaya Marayka Qasa, gaar ahaan kii Jabaaliye ka dhacay, in lala yaabay. Maxaa yeelay Israa'iil waxay u haystay aaggaas inay mar horeba ka sifaysay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba muuqaalka ay soo bandhigeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, waxaa lagu qasbay ciidanka Israa'iil markii la weeraray inay goobta ka cararaan. Waa hagaag, arrintan marka waxaa ka hadlay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno warbixin ay qortay warbaahinta Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan dagaal aan horay ugu dhicin taariikhda ciidamada Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay ka howlgelayaan magaalooyinka, waa si hadalka u dhigaya, Tehraan, Sanca, Bayruut, Syria, Jenin iyo Gaza, oo weliba ay tahay, buu yidhi, xaaladdu dagaalka oo bartamaha imika maraya. Iyaal waxa uu sheegay inay wajahayaan caqabado badan oo ah kuwa ka socda jihooyin kala duwan, islamarkaasna si joogto ah ay u shaqaynayaan. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray inay marayaan isgoys taariikhi ah, oo si hadalka u dhigaya, oo saamayn doona istaraatiijiyadna ku yeelan doona mustaqbalka dagaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubka dhulka uu yahay saldhigga go'aaminta istaraatiijiga ama ciidamada dhulka, ayna suurtagal tahay arrintaasi in ay noqoto midda dagaalka go'aaminaysa. War kaloo arrintan la xiriira, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna waxa uu sheegay in haddii la waayo ama maxaabiista la sii deyn waayo Marayka Qasa, waa si hadalka u dhigaya, in irdihii naarta ay furmi doonaan. Wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha Xamaas, waa si hadalka u dhigay, inay burburiyeen Gaza, islamarkaasna ay ku raaxaysanayaan hoteello dibadda ah, iyagoo diidan, buu yidhi, sii deynta maxaabiista. Hadalkan markuu sheegay, Falastiiniinta ka falcelinaysa waxay leeyihiin, markuu leeyahay albaabadii naartan furaya, hadda maxaa dhiman? Naarta dhiman maxay tahay baa la yidhi. Marka haddaaba naar ku jirnaa bay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxa aa hayse soo daa.
Caawa baraha bulshada sheekada ka socota waxay noqotaba waxa ahayse soo daa. Xamaas maxay ku adkaysanaysaa? Ciidanka Israa'iil ha ka baxeen Marinka Gaza. Laakiin hadda war soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku tala jiro xabajoojinta 60-ka maalmooda inta ay socoto dagaalka si rasmiya in loo soo gebagabeeyo. Waa si hadalka loo dhigay. Waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff imika la sheegayo inuu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe si xaaladan dhan markaasi loo dhigo. Waa yahay, barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdega oo ku saabsanaa xilligaas baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka inay ansixiyeen qaraar ama mooshin dhigaya in Israa'iil ay qaadato Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Haddaba arrintan sida Xamaas iyo dowladda Falastiiniyiintu aysan intaanan idiin soo gudbin sida uga jawaabeen, aan ka hormarna warka la xiriira baarlamaanka iyo warkiisa. Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ayaa waxa ay taageereen hindise lagu doonayo in Israa'iil ay ku qaadato Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo 71 xildhibaan oo ka mid ah 120-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Israa'iil ay u codeeyeen mooshinka. Golaha ayaa bilaabay dooda la xiriirta codbixin ku saabsan qaraar taageeraya in la hirgeliyo in Israa'iil dhulkii ay horey u haysatay ku darsato Daanta Galbeed ee la haysto. Qaraarkan ayaa waxaa soo jeediyey xildhibaano ka tirsan isbahaysiga talada haya ka hor inta aan la aadin fasaxa xagaaga ee aqalka Knessetka. Qaraarkan waxaa taageeraya.